Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaar garoowa wararkeena caawa. Waa 25-ka Nofembar sanadka 2020, waana Arbaco. Qodobada wararkeena caawana, saaxiibayaal, kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya oo hareeraya caasimada gobolka Tigreega iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada weli ka holcaya waqooyiga wadanka Itoobiya. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho iyo faahfaahina kasoo baxaya. Ra-iisul wasaare Rooble oo ballanqaad cajiiba marka lagu sameeyey musharaxiinta mucaaradka oo shirka ka soconaya Muqdisho. Madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynayaashii hore kana digana hal arrin oo ay sameyn karaan. Ciidamo loo diyaariyey qaarijinta Cali Guudlaawe iyo Cali Guudlaawe oo maalinta saddexaad ka baaqday safar uu ku togi lahaa Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyey xiisada Beledweynena qeyb ayay ka yihiin. Daahir Maxamuud Gelle: Farmaajo wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo lagana badbaadiyo dadka reer Muqdisho. Shirka musharaxiinta oo galay maalintii shanaad iyo go-aanada ugu waaweyn ee maanta la filayay inay soo saareen hogaamiyaasha mucaaradka kadib warmurtiyoodkooda galabta la filayo inuu kasoo baxo. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeybka wararkeena, saaxiib yaal. Kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan warbixinada, muuqaalada, xogaha iyo sheekooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Aynu ku bilowneysa xaalada Itoobiya ayaa cirka iskusii shareeraya xilli lasoo warinaya in ciidamada Itoobiya ay isku hareereeyeen caasimada gobolka Tigreega, taasoo u muuqanaysa in guud ahaanba lasoo afjaray ciidamadii Tigreega awoodda badnaa. Wararka kala duwan ayaa ka imaanaya dalka Itoobiya. Waxay sheegeen in ciidamada federaalka ee dalkaasi ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa xaalada ka jirta caasimada gobolka, waxaana lasoo warinaya in ciidamada federaalka Itoobiya ee hareereeyeen caasimada gobolka Tigreega ee Mekelle, halkaasoo laga dareemaya dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidamada Ethoobiyan ay kaabiga ku hayeen magaalada. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay hareereeyeen caasimada Tigreega, halkaas oo xudunta ugu weyn u ah waqooyiga Itoobiya ee Tigreega ay ku xooganayeen. Sidoo kale waxaa maanta ku eg saddexdii cisho ee loo qabtay inay isku soo dhiibaan ciidamada Tigreega TPLF ee ka dagaalamaya waqooyiga wadanka Itoobiya. Dagaalka ayaa kusii dirqaya ama kusii siqaya meelooyin hor leh oo kamid a gobolka Tigreega, waxaana madaxda wadanka Tigreega dhankooda ay ku gacan saareen waqtigii loo qabtay inay isku soo dhiibaan. Xaaladda ayaa mid aada u kacsan, waxaana adag in la helo xaqiiqooyinka saxda ee ka jira waqooyiga wadanka Itoobiya, waxaana Qaramada Midoobay ay si weyn kaga walaacsantahay xaalada gobolka Tigreega. Qaramada Midoobay warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay inay ka cabsi qabto in halkaas ay ka dhaco xasuuq dhanka biniaadinimada ah. Xukuumadda Abiy Axmed oo hogaaminayo ayaa dhankeeda ku adkeysanaysa fulinta ballanqaadyadii ahaa inay isku soo dhiibaan saddexda maalin, haddii kale cagta la marin doono. Itoobiya ayaa xiisad dagaal iyo colaado sokeeye soo martay, hase yeeshee hadda iyo mar kale u muuqanaysa in waqtigaas oo kale ay Itoobiya liqi doonto haddii aan xaaladda iska bedelin. Waqooyiga wadanka Itoobiya xiisada ugu weyn ee ka jirta ayaa ah in ciidamada federaalka hadda ay hareereeyeen caasimada Tigreega, taasoo dowladdu ay sheegatay in ay saacado kadibna ay geli doonto magaalada. Faahfaahin iyo xogo badan lagama hayo dagaalada waqooyiga Itoobiya ka soconaya. Se wixii kusoo kordha, saaxiib yaal, wararkeena ayaa naga xasuusina. Ra-iisul wasaare Roble ballanqaad cajiib ayuu markale u sameeyey musharaxiinta mucaaradka ee tuhinka ka muujinaya doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo hadal ka jeedinayay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay walaaca ka taagan guddiyada doorasho ee dalka ee lagu dhawaaqay. Roble ayaa sheegay in si dhow ula socdo tabashada guddiyada ay muujinayaan xubnaha musharaxiinta ee ku aadan hanaanka doorashada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay u diyaargaroobeen inay la fadhiistaan musharaxiinta mucaaradka, waxna ay ka weydiiyaan waxa ay tabanayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale intaa ku daray in hogaamiyaasha mucaaradka uu la kulmi doono marka Muqdisho yimaado si xal mideysan lagu qaato tabashadooda. Ugu dambeyn waxa uu shaaca ka qaaday inay muhiim tahay in la fuliyo heshiiskii la gaaray ee doorashooyinka, kaasoo u dhexeeyay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Dowladda federaalka iyo mucaaradka ayaa weli isku haya habka loo wajahayo doorashada Soomaaliya, gaaraan dhismaha guddiga doorashooyinka. Soomaaliya ayaa hadda waxay isku diyaarinaysaa doorasho waqtigeeda ku dhacda sanadka 2020, 2021. Waxaase muuqanaysa walacyo xoogan in laga muujinayo hanaanka loo magacaabay guddiga doorashooyinka, taasoo badi dadku ku micneynayaan khatar weyn oo dhanka ammaanka ah. Dhinaca kalese, Cabdilcasiis Lafta Garan qudhiisa ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha, waa madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray ee hadda musharaxiinta.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Maxamed Lafta Gareen ayaa eedan kululu jeediyey musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya ee shirkooda ka soconaya Muqdisho. Lafta Gareen oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay in musharaxiinta u sharxan xilka ay yihiin kuwo hore dalka dhibaato walba kasoo geystay, isagoo sheegay in hadda aysan qaqaylin, laakiin ay tahay wixii ay soo sameeyeen in la sameynayo. Dadka shiraya ee diidan guddiga ma ahan kuwo xumaan keliya ku eg, waxaase loo doonayaa inay ogaadaan waxa ay soo sameeyeen sanado ka hor in hadda la sameynayo. Midda kale ama sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka jawaaba hadalkii kasoo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee ah in madaxda maamul goboleedyada ay dhexdhexaad ka noqdaan doorashada dalka ayna u hiilin cidna. Tallaabadaas uu sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay tahay waxa isaga u gaaraa. Cabdicasiis Lafta Garan uu jawaabaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta jeediyey khudbadaasi ayaa waxa uu yidhi: Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leeyahay, aniga 4.5 xaggayga kuma imaanin, dhexdhexaadna hawshani kama noqon karno, waajibaadkeenase waan qaadan doonaa ka Koonfur Galbeed ahaan, ayuu yidhi. Ugu dambeyn madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan waxa uu sheegay in ay deegaanada Koonfur Galbeed ay ka qabsoomi doonto doorasho xor iyo xalaala. Musharaxiinta shirka madaxweynaha u tartamaya ee mucaaradka iyo weliba kuwa kale ayaa maalmihii dambe Muqdisho shirka ka soconaya, kuwaasoo eedeyn culus u jeedinaya hay-adda nabad sugidda iyo madaxweyne Farmaajo oo ay ku eedeeyeen inay shaqsiyaad ku milmaa guddiga doorashada ay kusoo dareen. Wararkeena kalena saaxiibil waxaa qeybka Danjire Daahir Maxamuud Gelle waxa uu shaaca ka qaaday in Farmaajo u baahan yahay in hal sabab darteeda loo badbaadiyo. Wasiirka hore warfaafinta Soomaaliya, musharax madaxweyne islamarkaana kamid ah musharaxiinta ugu tunka weyn ee jooga caasimadda, ayaa ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee cakiran ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in la tashiyo badan ee sameynaya musharaxiinta mucaaradka, lagana tashanayo sidii loo wajihi lahaa hanaanka keliitalisnimada ku dhisan ee madaxweyne Farmaajo. Naga rumaysta, waxaan u taaganahay in aan badbaadino maskaxda madaxweynaha xilka haya oo aan ku talin karno inuu nin kelitalis ah khatarna ku sifoowey. Muwaadiniinta Soomaaliyeed waa muhiim inaad ogaataan in baarlamaanku yahay kan wax badbaadin kara, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Gelle. Wararkii ugu dambeeyey ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa dagaalay ka dhaceen. Xaaladda caasimadda ayaana eegi doonaa goordhow, kadibna safarka madaxweynaha Hirshabelle ayaan isdul istaagi doonaa saddex mar dib u dhacay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax goordhow ka dhacay qeybo kamid ah wadada xidhiirisa magaalooyinka Muqdisho ee Afgoye. Qaraxan oo noocaha dhumiinada dhulka lagu aaso ayaa waxay qabsatay mid kamid a gaadiidka ciidanka ah ee ku wajahnaa magaalada Baydhabo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax goordhow ka dhacay qeybo kamid a wadada xidhiirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgoye. Qaraxan ayaa ah nooca miinada dhulka lagu aaso, waxaana lasoo warinaya in deegaanka Ceelasha Biyaha ay ku qabsatay mid kamid a gaadiidka. Wararku waxay intaa ku dareen qaraxa lala egtay kolayo ay la socdeen ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana Haramcad. Waxaana sidoo kale wararku inta ay ku darayaan in ciidamada qaraxa lala egtay ay ahaayeen ay ku jireen ama ilaalinayeen injineero iyo shaqaalo dhisayay wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgoye. Inta la qaaray waa inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxaasi ku geeriyooday ilaa shan askari oo ku jiraan ciidanka Haramcad. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale meeshaasi gaaray, waxayna sameeyeen howlgal aan badnayn. Dhowr mar ayayna Al-Shabaab sidaano kale ay beegsadeen injineerada iyo shaqaalaha dhisayay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgoye oo Al-Shabaab ay doonayeen in dhaqaalo badan ay ku qaataan, inkastoo wararka qaarkood ay xaqiijinayeen in Al-Shabaab halkaasi dhaqaale laga siiyey. Cali Guudlaawe ayaan markaan eegi doonaa. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa saddex jeer safar kaga baaqday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana lasoo warinaya in xiisad halkaasi ka taagan la isku dayay in la xaliyo, welise xalkeeda la gaari laayahay. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maalinta saddexaad ka baaqday safar uu ku tagi lahaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kadib markii maleeshiyada hubeysan oo ka careysan doorashadii ka dhacday Jowhar ay hor istaageen safarka Cali Guudlaawe uu ku tagi lahaa magaalada. Maleeshiyaadkan hubeysan ayaa waxaa hogaaminaya Jenaraal Abuukar Cuud ninka la yiraahdo oo ah musharax madaxweyne Hirshabelle, balse laga hor istaagay in uu doorashada qayb ka noqdo. Wuxuuse wacad ku maray in uu dagaal culus la geli doono Cali Guudlaawe hadduu yimaado magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyo in aysan dhici doonin xafladda caleemasaarka. Wararku waxaa inta ay ku dareen in la socdaan dadaalo la doonayo in lagu qanciyo sarkaalkan uu diiday Cali Guudlaawe inuu tago magaalada Beledweyne. Maleeshiyaad fara badan Ayuu sheegay inuu ku haysto deegaanka Ceelgaal, halkaas ay ku hubaysayin kuna sugin ciidanka sarkaalkan uu wato. Doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar waxay ahayd mid afduub ah, inkastoo mucaaradka iyo weliba sidoo kale dowladuba ay si wada jira u taageereen, laakiin badi dadka siyaasiyiinta ee Hirshabelle kasoo jeeda ayaa qaba aragti ah in doorashada ay ahayday mid afduub ah oo afduubna laga dhigay. Wararkii ugu dambeeyey shirka mucaaradka oo maalinta shanaad galay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, daawadayaal, oo warmurteed la filayo in galabta lasoo saaro. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, weli waxaa ka soconaya shirka midooda musharaxiinta oo galay maalinta shanaad. Shirkan ayaa gabagabada waxaa la filayaa in ay soo saaraan warmurteed. Shirkan oo gabagabo maraya ayaa waxaa ka qaybgelaya in ka badan ilaa 10 musharax oo u taagna xilka madaxtinimada Soomaaliya. Musharaxiinta iyo shirarkooda wadatashiga ah diiradda ku saaraya arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan muranka ka taagan guddiyada doorasho ee dalka. Sidoo kale waxaa warbixino laga dhageystay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, bulshada rayidka, culimada. Maantase waxay la kulmeen madaxda warbaahinta gudaha. Sidoo kale waxaa lagu soo warramaya in maanta shirka ka soconaya ay ka qaybgelayaan milkiilayaasha warbaahinta gudaha. Inta uu socdo shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa sida warbaahinta qudhooda door kaga qaadan karto arrimaha doorashooyinka. Gabagabada shirkan oo galabta ana waxaa la filayaa inay soo saaraan warmurteed ku qotoma xaaladda siyaasadda iyo go-aankada doorashada Soomaaliya ayna isku diyaarinaysaa doorasho baarlamaan iyo mid madaxweyne. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkii maantana. Waana intaasi, nabadgelyo.